Khawaariijta ay noogu soo dugaalaan bay ka mid tahay. Waxaan leeyahay ninkii islaanahoo wax baranhayow, culimmadana ha la tashado oo culimoy tashada oo ragga dugsida dhigow tashada, ama dugsiga iska daaya. Ajarna ka heli maysaan, anfacana ka heli maysaan. Ama si aad ajar iyo anfacaba uga heshaan, 10 ilmood haddaad Qur-aanka u dhigto, 10, saddex, shan ilmood haddaad Qur-aanka u dhigto oo kiiba bishii $20 lagaa siiyo, weligaa ayadaasaa ku anfacaysa. Waagii hore culimmadu markii macallinka wiilka loo keenahayo, waxaa la ohan jiray, ilmaha loo keenahayo wuxuu ohan jiray: "Dugsi ma soo maray?" Hadduu dugsi soo maray, macallinkiisii ka ahaa? Dib buu u raaci jiray, macallinkiisii ka ahaa, armaa macallinka laga soo baxshay. Haddii macallinkiisii laga soo, macallinkiisa ha ii keeno, haddii kale Qur-aan u dhigi mahayo, ama macallinkiisi baa keenahaya. Haddeer wiilku dugsigu ka soo cararaya, macallinku intaan la gadeeyo mid kale u tagahaya, markaas hore dugsi ka geynaya. Madiin buu ka baranaya? Xagee ku anfacaya? Waxba ka gaari mahayo. Meeqaan ragga dugsiga dhigow tashada oo inta tala qaadataan wax khidmad oo go'an goosta. Ilaahay baa idiin baneeyey. Markuu Qur-aanka dhammeeyo xifdiyana $1000-na ka dhigta oo waxa goosta. Laakiin wiil baa dugsi la keenaya, galabtiina iskoolku, subaxdiina ha aado. Waxaa ka fiican ilmuhu markay 2 sano Qur-aanka bartaan oo si fiican xataa maa kala barna barta hadduu rabo ninkii iskool geysanaya oo axaadiista iyo kutubta yaryar uu fahmo, in markaa dugsiga iskoolka la geeyo, waxbarashada la geeyo. Markaas kolley haddaan la daynayn qolada wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda, yaan la odhan diinta iyo awqaafta, wasaaradda askoolka iyo ha la yidhaahdo iyo maaragta ha la yidhaahdo. Haddii kale diinta sida ha loo dhaamo oo culimada nimanka wasiirka diinta iyo awqaaftu dugsida ha soo farageliyeen oo ha lala xisaabtamo sida iskoolka mushaar loo siiyo macallimiinta iskoolka, kuwaana mushaar ha loo siiyo, hana lala xisaabtamo oo dadku ha la xisaabtamo. Baari baan waxaan ka dhagaystaa, Ilaahay naxariistaas iyo Caydiid, oo yidhi: "Haddaan anugu madax noqdo, qofka mushaarka ugu badan Soomaaliya wuxuu noqon lahaa macallinka Qur-aanka." Waxaan u mahad celinayaa saakin ragga culimmada halkan ka soo shaqeeyey oo ardadaas iyo tartankan ka soo shaqeeyey. Ilaahay baa mahad iskale, waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa anugu dadka adinkaan hadda intiinaan markii aan meeshaan joogay waxaan hooyooyinkiina ma dhalan baan u malaynayaa. Dugsigan waxaa ku oodnaan jiray qansax, waa buu ahaan jiray, qansax baa ku oodnaan jiray. Gaalkacyo Macalin Maxamed Cali Yare, naxariista Allaha siiye, iyo dugsigan oo Macalin Cabdiraxmaan Sheekh Nuur iyo Macalin Yuusuf Sahal baa halkan dugsida ereyada tan baa Qur-aan ka dhigi jiray. Xoogaa hadda waxaa la isku guwaabinayaa, xildhibaankaa wuxuu lahaa dadku maa soo buuxiyaan culimmada, armaaba dhibkoo dhan culimmada ka yimid haddii culimmadu toosan tahay. Wuxuu odhan jiray oday Gargareetilaya adeerkaya: "Culimmada Alla hanuuniyey, culimmada Alla hanuuniyey." Markuu saddex jeer yidhaha wuxuu odhan jiray: "Caamadana bacdiye." Waan weydiiyo, waxaan ku yidhi: "Adeer, maxaa uga jeedaa? Haddii culima toosan tahay, caama maba habowdiyo seedaba." Taas waxaan uga gudbayaa culimaadudiinka dugsiga kan. Markii Qur-aanka waagaas anugu arday baan halkan Qur-aanka ka dhigan jiray, waa 65 sano ka hor wey, weliba 7 sano, 67 sano kasii hor wey. Hameenkii guriga Xasan Cadda Fiqi baa culimaadudiinka inta badan macallin walba ardadiisa la imaan jiro oo lagu subcin jiray jimcada. Macallin Maxamed Cali Yare iyo Macallin Daahir, Ilaah idiin wada naxariisiyo, Macallin Yuusuf iyo marar Sheekh Cabdullaahi Cabdi joogo, raggii ma wada garanaya, culimada waaweyn baa imaan jiray subax halkaas. Ilaa 300, 400 oo qof baa subcinaysa halkaas. Hameenkii baa halkaa lagu subcin jiray Qur-aanka. Marka saasaan loo iloobi jirin Qur-aanka haddii la subciyo. Raggii mindhaa yaqaan ba, anugu iska baacaamaan ahay, raggii yaqaan baa garanaya. Qur-aanka haddii la subciyo lama iloobo. Waxaa Qur-aanka dadka ugu xifdin og ninka Qur-aanka yeeriye iyo ninka subciye, labadaasaa ugu xifdin oo Qur-aanka. Marka waxaan leeyahay taasna waxaan uga gudbayaa dhanka oo culimmada dowladda. Raggii dowladda waa naga tageen. Hadda waxaa la leeyahay wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka waxbarashada. Wasiirka iskoolka maa la yidhaahdo? Wasiir waxbarashaa jira. Waxbarashada waxaa loo yaqaan iskoolka, diinta cidna waxbarasho uma taqaan. Wax badanna waan ka hadalnay. Haddii diinta la iloobo, annagana Ilaahay waa na iloobaya. Haddee waxaa naloo samaystay nin walba waa garan karaa. Waxaan leeyahay wixii dowladda ku shuqulahow, ragga hadda xildhibaanadiiyo nagala joogaan.
Ninkii raba jago dowlad inuu qabto, diinta kor ha u qaado, diinta ha nooleeyo. Haddii kale mindhaa xoogaagiisa mushaarka uu ku qaadanaya, wax badan anfaca ka heli mahayo haddaan diinta la noolayn. Annagana hadda ma noolin, hadda dad dhintay baana. Waxaa xaqiiqa sida hadaaja laga hadlaayo oo ka hadlaayey maayarka, waa run. Macallinka hadda ka hor aan inta dugsi inaan halkaan inaan sheegana waan malaynayaa, xafladan ka hor yaan caruur inta Xamar ka yimaadeen baan waxaan keenay dugsi, yaan macallinkii tagay saana, "Macallin, dugsiga guddi ma leeyahay?" Suya, "Maya, guddi iyo midna male." Oo ya oo see waxa loo dhigtaa yaan kala xiriiraa. Wallaahi dhowr islaamood baa ii timaadiye, ma islaamaan la fadhiisan karaa? Waana anna islaanta aan u diraa, ilaa wax kale ma jireen. Dugsigana annagu markaan dhigan jirnay Qur-aanka, baadiyaan Qur-aanka marka hore kusoo dhiganay, markii dambena magaalada. Dugsigu wuxuu lahaan jiray guddi iyo nidaam iyo sharaf buu lahaan jiray. Macalinka waa lala xisaabtamahayaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, siduu Qur-aanka u dhigahayo sharuud bay leeyihiin. Ilmaha macalinka markay ilmuhu Qur-aanka dhameeyaan, 2 sano baa u badan, 3 sano, 2 sano iyo bar, 2 sanaa go'aan jidhay. Markuu macalinku Qur-aanka dhameeyo, wiilka aabbihiisa u yeerhayaa. Waxaa la yidhaahdaa, wuxuu leeyahay, "Wiilkan bal Qur-aanka, bal nin Qur-aanka yaqaan u geeyo, ka dhegayso." Waxaa la yidhi Qur-aanka ilmuhu markay Qur-aanka bartaan waa faynuus gaas lagu shubay oo kale. Faynuusta haddii gaas lagu shubo, haddaan kibriid lagu daarin, miyay baxaysaa? Markii kibriidka lagu daara soowaha ma leh. Markii macallinka wiilka qaarintiisa la siiyo buu macallinku wiilku wax noqdaa, markaasuu xaafid noqdaa wiilku. Wiil macallinkiisii laleeyahay, "Horta war $2 u tuur abeego ma lehla maanta lama arkay," laleeyahay, oo aan cid ka warqabtaa jirin, muxuu Qur-aan ku xifdinaya? Muxuuse ku baranaya? Waxaan waxba ka jirin wey. Ninkii raba ilmuhu inay Qur-aanka u bartaano, oo naftaydaba aan iraahday, ninkii Qur-aanka u bartaan oo macallinkiisana la xiriir, macallinkana sharuud la dhigo. Waxaan usoo dhacayaa nimanka culimaadudiinka dugsida dhiga. Iska daaya doqonnimada iyo daciifnimada, iska daaya. Ninkii raba dugsi inuu dhigow oo Qur-aan raba dugsi inuu dhigow, ilmaha aad dugsiga u dhigaysid sharuud la gal waalidkooda, sharuud la gal waalidkooda. Haddaad rabto waxaad tidhaahdaa bishii $100 halaysiiyo haddaad rabta dhih. Adna inaad wax bartaa lagaa raba. Haddaadan yeelin oo aadan sharuud la gelin, ilmaha iskoolka lacagtooda lama waayo. Reerku faqri kasta hadduu yahay lacagta ma waayo, qolo kalaa ka bixinaysa haddii la rabo. Ilmaha Qur-aanka dhigtana $5 oo la bixiyo lama helo. Wiilka waa ilmaha waa la iska diraa, ha laga daayo. Waxa Ilaahay noogu carooday ka mid tahay, waxa abaaraha iyo dhibaatada iyo dowlad la'aanta iyo dowladda hadba kii waxqabtaaba uu ku hoogahayay ka mid tahay. Waxyaalaha cadowga iyo khawaariijta ay noogu soo dugaalaan bay ka mid tahay. Waxaan leeyahay ninkii islaanahoo wax baranhayow, culimmadana ha la tashado oo culimoy tashada oo ragga dugsida dhigow tashada, ama dugsiga iska daaya. Ajarna ka heli maysaan, anfacana ka heli maysaan. Ama si aad anjar iyo anfacaba uga heshaan, 10 ilmood haddaad Qur-aanka u dhigto, 10, saddex, shan ilmood haddaad Qur-aanka u dhigto oo kiiba bishii $20 lagaa siiyo, weligaa ayadaasaa ku anfacaysa. Waagii hore culimmadu markii macallinka wiilka loo keenahayo, waxaa la ohan jiray, ilmaha loo keenahayo wuxuu ohan jiray, "Dugsi ma soo maray?" Hadduu dugsi soo maray, macallinkiisii ka ahaa? Dib buu u raaci jiray, macallinkiisii ka ahaa, armaa macallinka laga soo baxshay. Haddii macallinkiisii laga soo, macallinkiisa ha ii keeno, haddii kale Qur-aan u dhigi mahayo. Ama macallinkiisi baa keenahaya. Haddeer wiilku dugsigu ka soo cararaya, macallinku intaan la gadeeyo mid kale u tagahaya, markaas hore dugsi ka geynaya. Ma diin buu ka baranaya? Xagee ku anfacaya? Waxba ka gaari mahayo. Meeqaan diinta raalli ha laga aado. Haddeed waqtigu waana la rabay in lasoo gaabiyo, marka waqtigaa ila fogaadee. Culimaadudiinka ragga dugsiga dhigow tashada oo inta tala qaadataan wax khidmad oo go'an goosta. Ilaahay baa idiin baneeyey. Markuu Qur-aanka dhammeeyo xifdiyana $1000na ka dhigta oo waxa goosta. Laakiin wiil baa dugsi la keenaya, galabtiina iskoolku, subaxdiina ha aado. Waxaa ka fiican ilmuhu markay 2 sano Qur-aanka bartaan oo si fiican xataa maa kala barna barta hadduu rabo ninkii iskool geysanaya oo axaadiista iyo kutubta yaryar uu fahmo, in markaa dugsiga iskoolka la geeyo, waxbarashada la geeyo. Markaas kolley haddaan la daynayn qolada wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda, yaan la odhan diinta iyo awqaafta, wasaaradda askoolka iyo ha la yidhaahdo iyo maarata ha la yidhaahdo. Haddii kale diinta sida ha loo dhaamo oo culimada nimanka wasiirka diinta iyo awqaaftu dugsida ha soo farageliyeen oo ha lala xisaabtamo sida iskoolka mushaar loo siiyo macallimiinta iskoolka, kuwaana mushaar ha loo siiyo, hana lala xisaabtamo oo dadku ha la xisaabtamo.
Baari baan waxaan ka dhagaystaa, Ilaahay naxariistaas iyo Caydiid, oo yidhi: "Haddaan anugu madax noqdo, qofka mushaarka ugu badan Soomaaliya wuxuu noqon lahaa macallinka Qur-aanka." Macallinka Qur-aanka waxaa laleeyahay imtixaan baa la gelahayaa. Maa la yidhaahdo imtixaanka wax nimaan naxwaha aqooni imtixaan ma geli kara maa la yidhaahdo? Saasaad diintuna anfac ku yeelan lahayd oo nin waliba wadaadada naxwada barto aan xab oo meel cidlaa iska dhoobanba yaa mushaar heli lahaa oo lacag heli lahaa. Haddii culimo la odhan lahaa ninkaan naxwaha barani waxba diinta haddii Ilaahay kuu reeyahay imtixaan geli mahayo, hadday la odhan lahaa, dadka wax badan baa faa'iidi lahaa, culimmaduna waxay noqon lahayd. Marka Ilaahayna muwaafaqahana siiyo. Bal faatixada waxaa u martaan nimanka dadka halkaan saaka arrintan soo abaabulay, Ilaahay inuu maaragtay diintooda naafaca ka dhigo, Qur-aankana Ilaahay inuu sahlo, Ilaahay inuu diinta iyo ehelkeeda kor u qaado, Ilaahay inuu gaalada iyo wax alla wixii diinta ka soo horjeeda Ilaahay inuu jabiyo. Faatixada aqriya. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Waxaan ka xumaa taleefanka soo iloobay ee taleefankaaga lacag kugu filan magu jirtaa?
Telefonkii lacag kuma jirto. Maxaan sameynaa?
Taasaa dhibaatay. Waddada hadda ku imaanana jam aan ku laaban karno.
Wow.
Keenta abo ku dhac.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa! Soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone. Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha Barako?
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso. Fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee, Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna. Mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.